Xadhigga laga jaray mashaariicaha guryo wadareedka laga fuliyey sanadkan 2009-ka ee tirsiga taariikhda dalkeena Etoobiya degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Inshaar Maxamuud iyo faahfaahinta warkan.
Si loo yareeyo baahida dhanka guryo la'aanta ee ka jirta degmooyinka deegaanka hoos yimaada ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay dhismaha mashaariicaha guryo wadareedka ah si kor loogu qaado damaanadda shaqaalaha loona helo nolol isu dheeli tiran, waana qayb ka mid a qorshaha xukuumadda u yaalla haata ka arrimisa deegaanka. Haddaba degmada Tuliguuleed oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Faafan ayaa waxaa xadhigga laga jaray dhismaha mashaariicaha guryo wadareedka ee laga hirgeliyey 2009-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya. Xalfadan xadhigka jarka ah oo ay ka soo qayb galeen kusisimaha guddoomiyaha gobolka Faafan iyo kabineedka degmada Tulli Guuleed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xadhigka jarka mashaariicahan kusisimaha guddoomiyaha gobolka Faafan Mudane Axmed Nuur Siyaad Cabdi, isagoo sheegay in lagu dhammaystiray xilligii loogu talagalay mashaariicahan horumarineed ee laga fuliyey degmadaasi.
Mashaariicdan oo ka koobnayd afar baloog iyo hoolkii shirarka oo lagu fulinayay mashaariicdii sanad miisaaniyadka 2009-ka, waxaa ku baxday mashaariicdan aad arkaysaan maanta xadhigga ka jarray, waxaa ku baxday lacag 7 milyana, afar baloog oo guryo wadareedkiia iyo gurigii mataqaanaa hoolka shirarka ee degmada Tulli ayaa mataqaanaa si rasmiya maantaan xadhigga uga jarray. Mashaariicdani waxaa u dhammaatay sidii loogu talagalay, xilligii loogu talagalana way dhammaatay.
Sidoo kale waxaa iyana geestooda ka hadlay guddoomiyaha degmada Tulli Guuleed Mudane Cabdiqani Cabdille Cumar iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadaasi Axmed Maxmed Raabi, iyaga oo sheegay mas-uuliyiintani intii ay guryahani socdeen in ay shaqa abuur ka heleen dad aad u tiro badan oo ku nool degmadaasi Tulli Guuleed, sida oo kalena ay wax badan ku soo kordhin doonaan degmadan dhanka bilicda.
Run ahaantii guryahan waxa weeye faa'iidada ay leeyihiin saddex faa'iido weeye kuwa ugu waaweyn oo laga helay. Kow, bilicdii magaalada wax badan bay ka bedeshay, waa magaalo dhan oo gaar ah oo quruxdeeda iyo baalkan la yidhaha nuurkeeda leh. Tan labaad waxa weeye waxaa laga helay shaqa abuur oo waxaa dad fara badan muddo hadda waxay socdeen 5 bilood, shantaa bilood subax walbeete ilaa dad 300 gaaraya yaa ka shaqaynayay oo xoogsadayaal ah baa shaqo ka helayay. Oo de waxa weeye hadda afar baloog oo midkiiba afar yahay waa 16 guri oo noo soo biirtay marka hoolka laga reebo. Marka taasna waa faa'iido saddexaad run ahaantii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Mashaariicdan run ahaantii waxaa lagu dhammaystiray waktigii loogu talagalay iyo qorshihii mataqaanaa in lagu fuliyo miisaaniyad ahaan iyo wakti ahaan labadaba sidii ugu habbooneed baan uga faa'iidaysanay. Run ahaantii lacagta ku baxdana waxay lacagtii subsidiga deegaanka oo 7 milyan oo bir dhan, guryaha oo afar balooga iyo hoolka isna mataqaanaa 1 milyan ay ku baxday. Marka guud ahaan mashaariicda 2009-ka ee degmada Tulli Guuleed saasoo maanta xadhigga kaga jarnay, wayna dhammaystiran yihiin.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay bulshadii ka soo qayb gashay xalfaddan xadhigka jarka ah, iyaga oo sheegay in ay degmo ahaan ku farxsan yihiin mashaariicahan horumarineed ee laga fuliyey degmadaasi.
Waxa weeyaan faa'iido badan iyaan ka helnay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxay ku soo kordhiyeen magaalada. Dadkii xoogsatada ahaa muddo ilaa 5 bilood ayay ka shaqaysanayeen, hantida iyo macnaha lacagta ay ka helaanna waxay dib u geliyeen magaalada. Magaalada waxa weeyaan faa'iido badan bay ku soo kordhiyeen. Ta labaad, dhulkan waxaan jiray dhul beera ah, haadaan ah, ona ah, oon wax bilic aan lahayn. Maantana waad aragtiin quruxda taalla. Cid kasta oo waxay soo jiidanayaan jidkan maraya iyo bulshadii degmada Tulli Guuleed dhiirigelin bay xitaa siiyeen dadkii Tulli u dhashay.
Hoolkan ma jirayn berigii hore, meel lagu shira ma jirin, banaankaa la istaagi jiray, roobkaa ku di'i jiray, cadeedaa ku dhici jirtay. Eega mahadda Ilaahay iyo dawladdan ku mahadinaynaa. Kolkaa waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo iyo guryaha aad arkaysa waxa weeyaan 16 qol weeyaan.
Mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey degmadaasi Tulli Guuleed 2009-ka ayaa waxa ay isugu jiraan afar gibi oo ah guryo wadareedyo iyo hool ballaadhan oo loogu talagalay shirarka degmada. Ishaar Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan.